Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho waxa uu la qaatay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulanka oo ay sidoo kale ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa looga hadlay sugidda amniga gobolka Banaadir iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddoonka gobolka Banaadir u sheegay muhiimadda ay leedahay in la feejignaado sarena loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga. Sacaltaadka SBC Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.